De markay xanuunka igu maqlaan baa iga yaacay. Guriba ma dego, waxaan kureysna ma hayst, laakiinse waxaan sheegaya dee inantan anigoo meelaha iska seexda bay xanuunsada weliba bay soo xareys ayaa la shiidayay macal intaan dhacay dhagax halka aan ku dhuftay dhulka, dabadeedna dhulkana waa iga soo. Xaalkayga walaa xanuunka HIV-gaan la noolaa. Xanuunkaana Ilaahay waxaan ka baryay inuu iga kor qaado, muslimiintuna ii soo duceeyaan. Gurigan aan degan inaan u maliyay inan baa i siisay markii aan meelaan seexdo waayay. Markaa hooyadayna way iga tagtay markii xanuunka laygu sheegay. Bari bay hooyaday iga soo qaaday. Bari markay iga soo qaaday meel la yidhaha Fuqufley iga soo qaaday oo nin igu qabay. Ninkiibaa markay qaatay, isna wuu dhintay. Oday dhakhtarka weyne Burco laygaga helay. Dhakhtarka weyne Burco markii laygaga helay, hooyaday iyo walaaladay way iga yaaceen. Markaas saasan anigu marba xaafad baan joogay. Xaafadan joogana waa layga katoorayay. Iminka anigoo xaafadan aan inantan way soo xareysay, gurigan bay seexisay. Walaa intaan ma dhaafi karay gada.
Walaalada makaa iyaguna makaa tageen?
Haa.
See kaaga
Ya.
See kaaga tageen walaalada?
De markay xanuunka igu maqlaan baa iga yaacay.
Kulama soo xidhiidhaan?
Ilama saxadhaan gurigan macal heerkii lahaa inankoodiiba inanta walaalkeed baa xalayt ku yidhi inanta naga saar.
Gurigaas?
Haa.
Marka waxaa laga yaabaa in lagaa saaro kan.
Haa.
Marka guryaha waa lagaa saaraa markasta meel.
De anigu guriba ma dego, waxaan kureysna ma hayst, laakiinse waxaan sheegaya dee inantan anigoo meelaha iska seexda bay xanuunsada weliba bay soo xareys.
Waan gartay.
Dabeetana markay soo xareysay iminkana walaalkeed baa inama yar meesha ku guday. Wuxuu yidhi gabadha inamadeer bay ayay naga qaasay, waxaa qabteen naga saar. Hooyadeeda xanuunsan miyi baa laga keenay, waxay tii guriga waan u baahanahay. Xaafaduna way igu dirtay islaanta, waxay ku tii gabadha waa xanuunsanaysaa, xanuun khatarna waa qabtaa, waa laga qaadayaa, iska saara.
Ubad ma yeelatay adigu?
Maya.
Tuula joogi jirtay mise miyi?
Tuulo miyiba heerkayga miyi bay degeen, laakiinse meeshii nin ku dhintay tuulo miyi Qufliya la idhaa baa carigaaba u dhow. Dabeetana ana xanuunsadaa layga soo qaaday, hooyadii baa iga soo qaaday, walaalada Burcay keeneen. Burco markii laga keenana xanuunkaa layga helana hooyadii way iga yaaceen. Dadkaa ku yidhi maxaa sheegay xanuunka ka qaadaysa, anoo khatarba weeyaan hadday macal neefteeda ka qaadayso. Hooyadayna way ilmihii marka waxay maqashay way carartay.
Yay kaaga tagtay hooyada?
Cidna igamay tegin.
Imise walaalo baad leedahay?
Walaaladii way badan yihiin.
Imise?
Way badan yihiin, dhowr bahood baan nahay. Waa dhowr iyo toban, 14 baan leeyahay.
Intuba way kaa tageen?
Qaar yaryar, qaar waaweyn ba way leeyihiin, qaar ani.
Intuba way kaa tageen?
Haa.
Kuma yimaadaan?
Ima imaadaan.
Aabahaan?
Heerkay qofka yarkaaba wuu iga cararaa marka wadada maray. Aabbahay waa qof weyn oo raqa, miyi buu joogaa.
Miyigu jooga halkii iyo reerkiinu jooga?
Waa bari, meel Carma la dhaha buu joogaa aabbahay.
Mar labaad ku noqono magaalada, say kula dhaqantaa intaad magaalada joogtay cisbitaalka, halkaad kala intaasoo dhan halkaad kala joogtay markaad cisbitaalka soo baxday?
Cusbitaalka markaan kasoo baxay mar maxaan sheegay, waxaan joogay inan baa darilaayo gurigiisii xeragaasta, gurigii baan iskaga joogay. Waa layga soo saaray gurigiina, waa layga soo shiiday, waan kasoo baxay. Dabeetana guri dambe maan gelin, lacagan ku kireystana ma haysan. Marba guri baan seexan jiray, marba reer dadkaan isbarano ayaa maxaa sheegay habeenkii kijada ama ii gogolaya ama meel seexinay. Dee guryaha lama seexan, kijadaasa lai gogolay. Markaan iska seexdo subaxdiina waxbaa laysii qorfada wax lagu sii waa la tuuray. Dadna maalintii meelahaygaasna iska joogay.
Marka waxyaabaha aadka uga cabanaysa maxaa ka mid ah?
Waxyaabahan aadka uga cabaday waxaa kamid ah dee guri la-aan iyo in lii duceeyo, Ilaahay iga kor qaado, caafimaad Ilaahay siiyo. Markasta baanu Ilaahay aaminsan oo Ilaahay caafimaad ka sugaya.
Waan gartay.
Haddana dee in lay gaaro guri aan dee meelaan dee jiifsada baa Ilaahay ayaa doonaya.
Ma qaadataa iminka dawada?
Haa, waan qaataa.
Lacag la'aan baad ku qaadata?
Lacag la-aan baan ku qaataa.
Marka ka warran dawada, miyaan cunto iyo nafaqa wax u baahan inaad wax cuntid oo markaasaad wax cuntada saa u heshaa?
Cuntada dee qof nool wuxuu cuna ma waayo, dee waan iska waan noolaa kule, qofkaa nool baan.
Qolkan waxaa tiri waxaa suuragal in lagaa saara soma?
Haa.
Maxaa kuu qorshaysan, xaggee tagtay?
Anigu waxaan jecelahay inaan ama Gandahaar tago ama Siibakti tago ama meelaha aan tago baan jeclaa. Magaalada dhibteeda ilkahaygiiba waan ku waayay, waa ciyaal yaroo shiidaya macal intaan dhacay dhagaxa halka aan ku dhuftay dhulka, dabeetna ilkana waa iga soo
Saad u dhacday?
Ciyaal yar baa shiiday, dumar igu diray, dabeetna waan dhacay, dhagax weyn ma ku dhaco, labada ilig baa iga soo dhacay.
Ee hoose?
Haa.
Maxay kugu direen?
Mooyi, waxay igu direen dee gabadh xanuunsanaysa weeyaan baa idhaah, anoo way xanuunsanaysaa.
Shiiday ku idhahdeen?
Dee waa way shiideen, dabeetna cararkan ka cararsan saasoo kale jirtana dhagax baan ku dhacay.
Daawadayaal, waad maqlayseen waanaad arkayseen xaalka murugada leh ay ku nooshahay ayaa Nuur Axmed. Waa la takooraa, waxaana ka fogaaday ama iska fogeeyey dadkii ugu dhowaa markii ay ogaadeen inay qabto xanuunka loo yaqaano HIV AIDS. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ramadaantaa saddexda ah inuu caafimaad siiyo Nuura iyo inta xanuunka la nool. Annaka oo ah ololaha Kaalmee Kuwan, waxaanu ayaan guddoonsiinaynaa lacag dhan $100 oo ay nagu soo hagaajisay Nuura Cali Xaashi. Nuura waxay noo soo dirtay $500. Waxaanu u qaybinaynaa dadka u baahan. Waxaanu ka bilaabeynaa ayaanu ka bilaabeynaa 400 ee kale, dad kala duwan ayaanu insha Allah guddoonsiin doonaa. Ayaan $100-kaa naga guddoon, yani kolle uu yaryahay, laakiin insha Allah wax uu kuu qaban doonaa biidni illahi alkariim.
Insha Allah. Insha Allah billahi kariim.
Waxaa kuusoo dirtay gabadh la yidhahdo Nuura Cali Xaashi.
Waana mahad celinaya iyadana. Marka hore Ilaahay baan mahad celinaya, mar labaadkana iyadana mahad celinaya. Muslimiintana waxaan leeyahay soo duceeyan Ilaahay iga kor qaado cudurka haya.
Insha Allah waxay codsanaysaa, muslimiinta ka codsanaysaa inay usoo duceeyaan inuu Ilaahay ka kor qaado xanuunkan. Ilaahay waxba kuma aha inuu ka kor qaado. Dad badan oo saasa oo caafimaaday ayaa jira. Dhammaanteen waynu ducaynaynaa, yaa Allah ka kor qaad xanuunka haya iyada iyo inta xanuunsanaysa muslimiinta ee xanuunka la nool.
Waa barnaamijkeenii booqashooyinka Ramadaanta. Ramadaan maanta waa 3 1437 hijiriya, bisha lixaadina waa 8, 2016-ka. Waxaanu soo boqonay Ayaan Nuur Axmed. Waxaa barnaamijkan daadihinaya anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Muuqaaladana waxaa kala qaadayay Cabdiqaadir Cismaan Dubad, Shaafici Cabdi Faruur. Dhammaantaya waxaanu idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.